Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku kor istaagaynaa dhowr qodob oo ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shalayto oo ay ahayd 14-ka bisha May sannadda 2023, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Generaal Gordon, uu ka ambabixiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, ciidamadaas oo loogu yeeray Guutada Gantaal. Dabcan waa magac cusub, waxaana filayaa in ay tahay ciidamadii dhawaan la tababaray. Ciidamadaas waxaa loo diray ka qaybgalka la dagaalanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa dhalinyar Shabaaba oo yaryar ah. Shabaab ereyga micnihiisu waa af Carabi. Waa dhalinyar aada u yaryar oo da ahaan aada u yaryar. Waa dhalinyar timo madow. Waa dhalinyar waddankooda inay u dagaalamaan oo dhib u mutaan ugu talagalay si ummadoodu ay nabad ugu joogaan. Dabcan sidaad ujeedaan waa inama aada u yaryar. Raggani waxay qaateen go'aan kharaar, waxay galeen shaqo tan ugu adag oo la galo, waana ciidannimo. Shaqada ciidannimadu iyadoo ay adag tahay, daawadayaal, marka Soomaaliya la joogo waa kasii daran tahay oo waa bimo morto. Haddaba fariin madaxweynaha ayaynu u diraynaa insha Allah hadday gaarto iyo saraakiisha ciidamada. Fariin kalena waxa aynu u diraynaa madaxweynaha oo keliya. Midda koowaad aynu ku horeyna, waxaa soo batay in dhawaale intii madaxweynuhu joogay sanadkan ilaa 2022 ilaa sanadkan hadda aynu ku guda jirno, Ramadaantii aad ogeedeen ugu dambeysay, weeraritaan Al-Shabaab ay ciidamadu weerarayaan. Fadlan horta waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad faafisaan oo sii sheer garaysaan, gaarsiisaan meelo fogfog. Marar badan waxaynu aragnay ururka argixisada ee Al-Shabaab oo xero ciidan weeraray, deetana ciidamo badan meesha ku laayay, hub fara badanna ka qaatay, sawiro iyo muuqaalana ka qaaday oo weliba saldhigyadii cagta mariyey. Maxay ku suurowdaa ama ujeeddada ay ku suurowdaa arrimaha caynkaas ay ku dhacaan maxay tahay? Waxay tahay xajmiga ciidan ee meelaha la dejiyo ayaa aad u yar, sida dowladdu ay ayadu laftigeeda qirsan tahay oo ay saraakiilo badan ay sheegsheegeen amaba dad badan ay sheegeen. Al-Shabaab iska dhaafay, dadka shacabka ahba og ciidamada meelaha degan. Ciidamo urur ah oo 400 oo nin ilaa 500 oo nina ayaa waxaa la dejinayaa meel oo ciidanka xoogga dal ka tirsan oo dhalinyar Soomaaliyeeda. Al-Shabaab marka waa jabhad, waa niman abaabulan oo weerar macnaha fulaynimo ah. Hadda si foolka fool ciidamada xoogga dalka ugama hortegi karaan markii howlgal uu jiro, waayo ciidamo culus ayaa lagu weeraraa oo fara badan iyo gaadiid badan. Marka gaadmadaasay uga soo hartay, tabar kale ma lahan, waa nafalcaari. Waxay samaynayaan si u joogaan 3000 oo nin ayay isi soo daba dhigayaan Al-Shabaabku, ama 2000 iyo xoogaa. Aduu raggii waxa weeyaan ku saddex jibaarmaya oo biyo kaa badan iyo daad kaa badan way ku qaadaan baa la dhihi jire, ayagoo niman aad u fara badan isugu soo dabaritay oo saldhiggaa inay weeraraan ugu talagalay, oo marka hore sirdoonkooda iyo mukhaabaraadkooda iyo wixii u ramaya dhinacyadii laga soo gelaya waddooyinkii wixii xaqiijistay, ayay waxay sameynayaan haddana gaadiid qaraxya ay soo qaadanayaan. Ciidamadii waxaa laga yaabaa inay ciidankii ku saddex jibaarmayaan. Marka horta marka koowaad taliska ciidamada xoogga dalka ay ugu horeeyaan taliye Odowaa, uu ku xigo taliye Biixi, saraakiisha dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynahaba in dhallinyarada Soomaaliyeed dabka lagu shubayo sida laga daayo. Ciidamadu way badan yihiin haddii in la howlgeliyo la rabo. Ciidamada Eritreanka hadda waa la dayacay, ilaa iyo hadda waa howlgab, waxay qabteen ma lahan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka ee meelaha degaya, ciidamadaasi guuto wax ka badan inay noqdaan, oo hadday ugu yaraadaan laba guuto oo kale, 2400 oo nin meelahaasoo kale ah ha loo dejiyo meelaha. Ciidamada ha la badiyo, 2400 oo wiil oo Soomaaliyeed oo askar ah. Haddii 2400 oo kale ama 2500 oo kale ama xataa 3000 ay soo weerarto, kow way iska celi karaan, tir ahaana way isku dhigmayaan, ama qaraxyaha lagu soo weeraro ama yaan lagu soo weerarin. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dayacayo waxa weeyaan urur ama wax ka yar 300 oo wiil, 250 wiil, 400 oo wiil oo 3000 oo nin lagu soo weerarayo iyo shanta baabuur oo qaraxyada ka soo horeeya, fadlan joojiya ciidamada sumcad haleynaha. Ciidan badan waa dhisi kartay madaxweyne, haddana waa dhisi kartaa, chance waa haysataa. Dhalinyarada Soomaaliyeed xaaba ahaanta u shidaysa, ninka dhimanaya adiga maahan, bullet proof baa wadataa, madaxweynuhu ka joog. Marka koowaad horta qodobkaas waa fariin aynu dowladda iyo madaxweynaha iyo saraakiishaba aynu gaarsiinayno. Dhalinyarada askartaana waxaan ka codsanayaa ciddii arrinta ay soo gaarto waa inay go'aan ka gaaraan inay ayagoo urur urur ah 500 oo wiila meel inay degaan, waa inay go'aan ka gaaraan, waa inay ka diidaan dowladda wixii naftooda halaag ku noqonaya.
Waa inay waxa weeyaan ugu yaraan guuto iyo wax ka badan ayagoo ah waa inay meel degaan, insha Allah. Markaa way isku hilbadiriri karaan oo hal meel waxa weeyaan cadowga soo weerara khasaare bay u geysan karaan, khasaarahooda way dhimi karaan, wayna iska difaaci karaan. Taa horta waa qodobka koowaad. Mideeda labaad, waddanka Soomaaliya maalin walba dhalinyara u dhimanaysa, maalin walba dhalinyar aan curan oo waxba aan dhaldhalin micnaha, oo aan weli waxa weeyaan wixii dhabarkooda ku jiray Ilaahay waxa weeyaan aan waxba micnaha ka dhimanaynin baa tegaya oo gablamaya. Shaqooyin kale way heli karaan, muruqmaal bay heli karaan, qofka camal la'aan buu iska noqon karaa, maqaaxi buu waiter ka noqon karaa, bajaaj buu noqon karaa, hadduu waayo dhagaxuu jabsan karaa. Yani isagoo aan cidna waxa weeyaan amni darro ku khasbin ayuu shaqadan u bareeray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka waajibaadka saaran waxay tahay, war inamo yaryar oo shabaaba oo dhalinyar ah oo aad u yaryar ayaa u dhimanaya waddankan, oo tintoodu madowdahay, oo aan weli waxa weeyaan waxba dhalin, oo waalidiin iyo dad ay dhaleen oo lagu soo tiiriyay tacbeelay, oo lasoo koriyey, oo 9 bilood caloosha lagu soo siday. Waddankii sidaas ahaa ee loo baaba'ayay, haddaa hantidiisii cuntaan, haddaa dalkii dayacdaan, haddaa waxa weeyaan hantidiisii boobtaan, haddaad musuq maasuq kala daashaan iyo eex iyo qabyaalad, aad waxa weeyaan dad faamiladiina aad u dhiibtaan, muxuu ahaa mashaariicdii waddanka iyo aad u xirtaan ayadoo aan loo tartamin, aad qaadkii canshuurtaan oo canshuur tuuga ah ka gurataan, aad waxa weeyaan Imaaraad iyo balaayo u saxiixdaan, waddankii gacanta u gelisaan, aad nooc walba dalkan u baabi'isaan. Niman yahow, dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan waraabinaya ee waxa weeyaan habeen walba iyo maalin walba u dhimanaya ka daaya dayaca. Dhallinyarada yararka wejiyadooda ujeedaan aadka u yaryar, 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro ilaa 30 jir ugu weyn yahay, baa waddanka waxa weeyaan dhiiggooda u shubaya. Sidaa la ajligeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaadu dowlad musuq maasuq badan weeyaan. Dowladdaadii horena musuq maasuq miiran bay ahayd, middanna waa musuq maasuq miiran. Ka nax dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhimanaysa furimaha iyo jiidaha, oo cadowga argixisada la dagaalamaya, oo waxa weeyaan xaalad adag ku shaqeynaya, oo dhaqaalo fiican aysan soo gelin, 200 iyo xoogaa, $200 iyo 30 raashina. Waad dareemi kartaan wax qof bilaadan uu dhinto nafta u waaye ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda labadaa fariinba waa faraynaa. Ururka argixisada Al-Shabaab ciidan badan ma haystaan, dhowr iyo toban kun oo ciidan ay haystaan. Ciidamada meelaha ay ku weerarayaan saddex saddex kun oo nin bay ku weerarayaan. Waa niman dhuumanayo jabhada, waa niman baabuur qaraxya adeegsanaya, dhufaysadii maaragtay ay kaga naxsadaan askartii hurda. Waa in arrimahaas oo dhan la eegaa. Arrinta kale oo saddexaad oo aan ugu dambeysiinayo, qaadka. Dhalinyaradu qaad bay cunayaan, nin walba qaadira qaadaysa, wuu seexanaya. Askarigii inuu qaylo rabo markuu fasaxa helo oo gurigoodii aado ama uu magaalo waxa weeyaan caadi oo amnigeeda sugan yahay uu joogo, ha iska qaylo hadday doonaan. Laakiin dhalinyarada qaadka ha iska dhaafaan inta furimaha hore ay joogaan iyo jiidaha hore, insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka guul baa Ilahay uga rajeynaya hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Waynu idiin soo duceynaynaa, garabkeenna waynu taagannahay. Madaxda qarankana waxaanu ka codsanaynaa bal inay sida u dhaamaan dalka. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo aad faafisaan, daawadayaal.